Labaduba waa martida iyada weeyaan, marti bay noo yihiin labada iyaduba. Xilligaas martiduna dee waxay leedahay mansab bay leedahay, waxay leedahay xaquuqo, waxay leedahay inay deed waxyaabo qaarkood u xadidana. Xilligaas Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama ay jamhuuriyad madax bannaan tahay, annagu aanan dhinacna aan u janjeerin, laakiin danahayagu ay lafdhabarka ay yihiin horumarka Jabuuti iyo sidii aan dalkayaga iyo dadkayagaba meel aan u gaadhsiin lahayn. Waxaan aragnay deed inay dantayadu ku jirto inaa labadooda iyo in kaleba ay nala joogaan, khaasatan maadaama ay Jabuuti ay adduunka meel halbowla ah kaga taallo ayaamahan adiga og siday wax u jiraan. Intuba dano badan bay ku qabaan. Jabuutina arrimaha bay deed u fududaysay. Dee martiduna talo kuma leh wixii xilliga ay noqoto qaranka Jabuuti ah. Sidaa imika ahaan aan u ognahayna deed intaa ay wada joogaan wax cilado waaweyn nagama soo gaadhin. Hadday yimaadaanna nidaamkeygii iyo habraaceygii baa iska jiro oo lala socda. Waa ta muhiimadda ugu muhiimsan ee madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar iyo xukuumadduba ay aaminsan yihiin. Haddaan labaduna la wada joogaan, kama dhigna cid baan u janjeedhnaa amba cid baan u janjeeri karnaa. Dantayadu annaka waxay tahay mar walba siyaasadda guud ee dibadda dhexdhexaad inaan mar walba aan ka noqono. Wax faa'iido badanna waa la isku qabaa, inkastoo annagu faa'iidadeedu ay yar tahay badeed ay iyaku wixii ay nagu qabeen ay ka badan tahay annagu, laakiinse haddana waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka hano nabadgelyada ilaalinteeda xilliga ay noqoto mandaqad iyo adduunka xilliga ay noqoto, maadaama aan dad annaguna aan ku leenahay kaalinteeda.
Jabuuti waxaa mid xurguf dhaqaale iyo mid deris uu kala dhexeeyey Eritrea iyo Imaaraadka Carabta. Eritrea waa usoo noqon doonaa. Xagee hadda xiriirkii Jabuuti iyo Imaaraadka uu maraya?
Imaaraadka wax badan oo naga dhexeeya ma jirine, arrin aan iskaashiga ku galnay amba aan wada qabsi aan wax wada qabsanay oo dee dikadaha Jabuutiyaad og tahay weeyaan. Arrimahana dee jaranjarooyin bay deed kolba ay maraan. Adigu waxaan isleenahay waa arrin aan ka bogsanayno mar dhow oo deed meel laiskugu iman doono. Wax imika ahaan dhibaato ziyaado aan ku sheegi karay ma jirto. Dadku xilligay deed ay wax wada qabsanayaanna waa la isdiidi, dib baa loo heshin, waa la kala tegi, nolosha deed caynkaas ka iska ah. Annaguse wax kale oo dhibaato kale oon ognahay Imaaraadka ma jirto. Ilaqaadkaygu wuu fiican yahay, wax iswadaarsigayga dhaqaale wuu sarreeyaa. Arrintaa dikadaha weeyaan waxay ciladu ay ka jirtay, weli xalkeygiina aan ka gaadhin sidii aan u jeclaan lahayn, mase waa arrin jirto oo aan ku jirno.
Dadka Arrimaha Geeska Afrika fiiriya waxay yidhaahdaan sababta Imaaraadku uu raadinayo in Etoobiya ay dekad ka hesho Soomaaliya waxaa sabab u ah in albaabada dhaqaale ee Jabuuti iyo Etoobiya lasoo xiro. Ma aaminsan tahay?
Annagu Ilahay baa wax noo hayaa, cid kale oon wax ka rajaynayno ama aan ka sugayno ma jirto. Ilaahayo isagaa arsaaqada bixiya, isagaa biiriya, isagaa gooya. Xilligaad intaa aaminsan tahay waxba kuma hor joogsanayaan. Xilligaasi cid kale oo wax noo haysa anna kuma ogin, waxaan Ilaahay ahayn iyo dadaalka reer Jabuuti oo deed habeen dharaar inaa loo dhidido u baahan.
Eritrea dagaala xuduudda ku dhex maray iyo Jabuuti ah, waa sidee hadda xiriirkeena?
Oo halkeed ogeedun deed laysla duuro weyaan, weli waa laysa saaran yahay. Ese deed waa wax deed adduunku ka warqabo, waa arrin taalla weli, insha Allah.
Wax isku soo dhawaanshaa ma jiraan hadda?
Wax dhibaato oo ziyaado kale oo aan ognahay ma jirto, inkastoo iyaku deed dhaqankooguba uu yahayba qalalaasoon mandaqadu ku jirto. Annakuse wax noo gaaro oo iyaka ujeeddo aan ka qabno ma jirto, cid kale oon ujeeddo ka qabnana ma jirto jaarkayaga.
Tan qallaasa haddaan usoo noqono, xiisadaa ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan heshiiskii isfahamka ee Somaliland. Ka hor heshiiskaas intaan la gelin, maalmo ka horna Jabuuti waxaa wada jooga madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhexdhexaadinayay.
Sidee u aragtaan heshiiskaasi? Xaggee Jabuuti ka joogtaa arrintaas?
Siyaasadahaasi waxaan ka jeclaa inaan dhaqaale ka hadle, waan kaaga jawaabaya, laakiin waa 2 cisho ka hor amba cisho ka hor Jabuuti dadaalkii uu madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku jiray, madaxweyne Ismaaciil uu ku jiray, inay midho dhaleen baan anaku aan aaminsanayn. Aad baa loogu wada farxay, Soomaali guud ahaan aad bay ugu farxday.
Markii kulanka socday.
Xilligu wada hadal ku socday madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Muuse Biixi, uu madaxweyne Ismaaciilna uu maaragtay ka samatalis ahaa. Waxaan deed annaku islahayn wax badan baa haddee toole hirgalay. Wixii aad maqasheenna waan maqalna un deed xilligan soo kacnay.
Marka hadda xiisada gobolka ka taagan, gobolka dhanna way saameynaysaa xiisada labada wadan, ama ha noqoto amni ahaan ama dhaqaale ahaan. Maxaa dooroo hadda Jabuuti ay ka qaadanaysaa sidii arrintan ama xal looga gaari lahaa?
Jabuuti, sidaad u og tahay, waxaa maanta mas-uuliyadda saaran waa xilkii guud ee IGADka, dalalka ku midoobay IGADka. IGAD amba IGAD la-aanteedba, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele hortiina, Allah u naxariistee madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, mandaqadani fikradda ay ka qabaan aan gebigeyga ka wada qabno reer Jabuuti caam ahaan, aan la qabno madaxweynayaashaas kii hore iyo ka maanta Ismaaciila, waxa weeye wada jir, wax wada qabsi, nabadgelyo iyo is-aaminaad oo mandaqadani ka dhigi karta tu rajadeedu ay halkay maanta joogto ka sarreyso.
Mudan wasiir, waxaa jirtaa in markii kulanka uu ka dhacay Jabuuti oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ku kulmeen, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena uu dhexdhexaadinaya, dadkuna ay arkayeen xiriirka wanaagsan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labada dhinacba uu la leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu markiiba aaday Etoobiya. Sidee u dareenteen in ayadoo Jabuuti laysugu yimid, heshiis la gaaray, haddana uu madaxweynuhu tegay Somaliland, Addis Ababa?
Wallahi horta dee madaxweyne Muuse Biixi isagaa u taliya dadkiisa iyo Somaliland xilliga ay noqoto. Xilligaas wax annagu aan taladiisa amba ujeeddadiisa aan falanqaynayno nooma taalo, oo dee ma dhexgalayno arrimaha Somaliland iyo danaheyga. Laakiin xilliga aan ka Jabuuti aragno, warar badan baa laisla dhex wadaa. Wararkaasi oo badanna waa kutiri kutenan weeyaan. Dhabtuse waxay tahay deed xilliga aad walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay jirto inaad maaragtay aad wax khayra la wado, iyadoo sidaa ay tahay haddana inaad ma lihin anaku taladaa waxbaan kugu darsanaynaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar marnaba ma male, mowqifkiisu uu cad yahay, Jabuuti mowqifkeyguna uu cad yahay. Eese sharaftii iyo xadaaraddu waxay tahay inaad ciddaa aad martida u tahay xilliga aad arrin tani aad wada wadaan ee inaa midho laka dhaliya loo haysto tu ka hor imanaysa adigoo u socda, inaad alqasta tiraadid hawlba halkaa i taalo, sidaa baan u socdaa. Madaxweynuhu deed Ismaaciil Cumar annaku runtii waxaan is leenahay uma qalmin deed.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.